Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka ku kala wareegayeen maamulkii hore ee shirkadda isgaarsiinta Amtel iyo maamulka cusub ee shirkaddaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo u badan howlwadeennada shirkadda Amtel iyo maamulka Amal Group. Ugu horeen munaasabadan waxaa lagu soo dhoweeyey maamulka cusub, waxaana lagu bogaadiyey kaalintii uu lahaa maamulkii hore.
Ustaadkeenna Yacquuba abaalkiisa ballaaran, agaasinkiisi wacnaa waa mid aanan iloobin, abaalna aan uga hayno. Alditoor sayidkayna soo dhowow aan idhaahdo, Amtel baa ku jeclaatay, usha noo qabo maanta, hore saad u ahaydba, xagga guushana aadi, innagoo garab kuu ah, innagoo kulligeyn ah.
Amal Express jamiic maaragtay dibad iyo gudaba, Amal Bankina ku hadlaaya, magacaas anoo ku hadlaaya, waxaan annaga Amtel aan u ballan qaadaynaa inaan hameen iyo maalin aan la shaqayno, inaan waxa weeyaan si fiican aan ula shaqayno, wixii annaga awooddeenna iyo karaankeenna aan si fiican ula shaqayno. Shirkaddanna waxay ku shaqayn kartaa, odayaashu ay maqlayaan, waa ay dhegeysanayaan, inay waxa weeyaan waa Amal Group waaye. Amtel waxa weeyaan keligeed ma istaagi karto, keligeed ma horumari karto, keligeed ma qaban karto haddaynan helinin Amal Express iyo Amal Bank.
Maantana awoodsiin maamul loo siinayo Doctor Sayid inuu, maxaa la yidhaha, shirkadda uu maamulo ama uu hogaamiyo. Waa uga mahad celinaa intii arrintaas runtii garaadkaas runtii ay kusoo hintiseen, innagoo dareensan nin dulqaad iyo karti leh oo capacity-gaas leh inuu yahay ninka maanta loo doortay.
Waxaan u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegi doona, runtii Doctor Sayid. Waxaan is leenahay kartideedii iyo awooddeediiba waa leeyahay, khibrad ku filan oo telecommunication la xidhiidha ama isgaarsiin la xidhiidhana maanta waxa weeye wax ka badan 30 sano oo khibrada ayuu leeyahay.
Yuusuf Cali Shire oo ku hadlayay magaca boorka guud ee maamulka Amal Group ayaa munaasabadda ka hadlay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Sayid oo shirkaddan loo dhiibay. Waxaan ku leenahay, Doctor Sayid, soo dhowow. Horeyna adiga ayaa shirkadda tan CTO geedii baad ahayd, haddana waxaa tahay lagaa dhigay CEO geedii. Hadda meeshaas hadda Cabdiweli baa balballaariyey oo arrintii kala fasliyey. Meeshaa lagu soo gaarsiiyey ama lasoo gaarsiiyey shirkadda waa meel maanta markhaati lahoo calaamadaysan. Ilaahay idankiis adigana hadda calaamadaa hadda la dhigay calaamad ka weyn inaad dhigi doontid baan Ilaahay ka baryaynaynaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowow.
Yacquub Maxamed Xirsi, maamulihii hore ee shirkadda Amtel ee xilka wareejiyey, ayaa sheegay in howlo kala duwan uu soo qabtay muddada xafiiska wahay. Waxa uu u rajiyey maamulka cusub in howsha halkeeda laga sii wado.
Waa nin aada u soo shaqeeyey, doctoornimadiisana wuxuu ku qaatay waxaa weeye waa telecommunication. Marka anugu waxaan rajaynayaa shaqada uu hadda qabanaya horta waa shaqadiisii rasmiga oo annagoo dhan waa nooga dhow yahay. Ilaahay horta ha u fududeeyo. Waxaa shaqada tan hadda la leeyahay waa loo dhiibaya, horta waa shaqadu ka soo shaqeeyeyba. Doctoorku isagaa shaqada tan waday, Doctor Cali, Allah u naxariistee, iyo aniguba waa la shaqaynaynay, laakiin rasmi ahaan isagaa hayay shaqada. Maantana shaqadii laftigeedii ayuu sii wadayaa. Marka dardaaran badan uma baahna doctoorku, waxa weeye meeshu shaqada ka sii waday Allah kuusii fududeeyo wey.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha cusub ee shirkadda Amtel, Doctor Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana uu sheegay in maamulka isbeddel uu sameyn doono.
Halkudhigeenu waxa weeye waa hannaan shaqo, howlkarnimo iyo higsi. Saddex qodoba waxa weeye haddii la tafsiir mid kale buug laga qori karo. Hannaan shaqo maxay tahay? Hannaan shaqo waxaan malaynaya inaad Ingiriiska dadku aad Ingiriiska aad bu yaqaanaayo, qofku asagoon xataa luqadda ku hadlin bay ereyada waxa weeye slogankaas ka yaqaanaayo. Waxa work process wey, macnaha hanaanka shaqada waa work process. Muxuu isku bedelaya? Shaarar badan buu gashanaya. Waa shaqada sida loo qabto, waa shaqada sida loo kala dambeeyo, waa shaqada sida loo yacnaha loo degsado, waa processka la marayo, waa waxa lagaa raba inaad qoratid. Waxa weye waa cidda amarka ka qaadanaysid, waa cidda amarka aad siinaysid, waa cidda yacnaha waxa weye report gareyn. Yacnaha waxa weeye hanaanka shaqada loo qabanahayo waa erey weyn oo annaga halkaa noogu qoran haddaan nahay reer Amtel, halkaa noogu qoran noona noqon doona. Yacnaha waxa weye meeshaynu mar kasta marshaca ka dhiganno.
Waanu u laabanana haddii lahaydmo. Hawlkarnimada ereygaan ku sheegan muxuu yahay? Hawlkarnimadu waxa weeye, ko waxaa soo gelaya qofka horta inuu yacnaha waxaan si daacada u qabanayo, hawlkarnimada ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saac waxaa shaqada lagugu talagalay, inta lagugu talagalay inaad u qabatid si saxa oo sidii la rabaa u qabatid. Ma aha inaad maanta dha ordaysa keliya, inaad si saxa u qabataa la rabaa. Waxaad tidhi, war aniga waxaan rabaa bahalka leeyahay certificate baan helay, maadadan dhigta certificate ah baan arkay, $200 bay joogtaa, in laga bixiyaan rabaa si aan ugu horumariyo sectionkayga. Certified baan noqonaysaa. Waxaa leeyahay wallahi ninka waxa weye qofkaas dadaal ayadaaba dadaala ya waa higsi. Waxaa leeyahay anu certified baan ah.
Shirkadda Amtel ayaa macaamiisha ku xidhan waxay siisaa adeegyo kala duwan, waxaana mas-uuliyiintu ay ballan qaadeen, waa maamulka shirkadda, in waxqabadkooda bulshada ee nacfiga u leh inay sii kordhin doonaan.